Dambeeyey ee colaadda dalka Itoobiya iyo xaddiga masaaxadda ay xukuumadda federaalku gacanta ku dhigtay. Ciidamada federaalka oo sheegay inay taangiyadeedu hareereynayaan xarunta gobolka Tigreeg, xilligii naxariistuna uu dhammaaday. Waase maxay qorshaha uu dagaalka kabacdi diyaarsaday madaxweynaha cusub ee dhowaan gobolka loo magacaabo? Macluumaad kale ayaa raaci doona. Ku soo dhowaada barnaamijka. Muuqaalada rasmiga ee colaadda ka oogan gobolka waqooyi ee ismaamulka Tigreegu waxay muujinayaan hore usii socodka ciidamada federaalka Itoobiya, kuwaasoo gudaha usii gelaya gobolkaasi maalinba xigta, iyagoo qabsanaya mandaqado cusub kadib ku dhawaaqistoodii inay gacanta ku wada dhigeen magaalooyinka ahmiyadda weyn xambaarsan ee gobolka ku yaala, sida Aksuum, Cadwa iyo Cadigaraad, iyadoo dhaqaaqa ciidamaduna yahay mid meel walba ka soconaya. Xukuumadduna ay sheegtay inay howlgalkoodan militari taageero ka haysto waddamada gobolka ku yaala. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Diina Mufti, ayaa waxa uu sheegay inay waddamada la jaarkaa Itoobiya caddeeyeen in xaaladani tahay mid khusaysa arrimaha gudaha Itoobiya, xaqna ay u leedahay inay tallaabo ka qaado wax kasta oo dhaawacaya khariiradda dhuleed ee federaalka Itoobiya, sida uu afhayeenku hadalkiisa u dhigay. Dhanka kalena, waxaa culays weyni ka jiraa isgaadhsiinta weli kasii go-an gobolka Tigreega, taasoo ka dhigtay wararka madaxa bannaan ee laga heli karo kuwo iska yar, oo iyadoo ay jamhadda Tigreegu sheeganayso inay joojiyeen oo hakiyeen horumarkii ciidanka federaalka, ay haddana maamulka cusub ee dhowaan gobolka uu u magacaabay ra-iisul wasaare Abiya ay sheegayaan inay bilaabeen ka howlgalka gobolka iyo dib u habayntiisa, oo ay ka hortegayaan in xaalad fawda ah oo maamul la-aani ay ka dhacdo deegaanada laga saaray jamhadda TPLF oo qiyaastii u dhigma 70% masaaxaddii gobolka. Xaakimka ku-meelgaadhka ee gobolkaasi, Doctor Mulo Nega, ayaa waxa uu sheegay inay gobolkaas si deg dega ugu tageen si ay u daboolaan maqnaansha dhanka maamulka dowladnimada oo iman kara, isagoo intaa ku daray inay ka howlgelayaan soo celinta iyo dhammaystirka adeegyada bulshada ee asaasiga, muddo kabacdina ay abuurayaan jawi suuro gelin kara qabanqaabada doorashooyin heer gobol oo la doonayo inay u dhacaan qaab waafaqsan dastuurka dalka. Iyadoo haddaba colaaddu si goosgoosa uga socoto meelaha qaarkood, ayaa ciidanka federaalku waxay awoodda saarayaan inay gacanta ku hayaan magaalooyinka istaraatiijiga ay qabsadeen, oo ay ka mid tahay magaalada ballaadhan ee Cadigaraad oo ku taalla marin u sahlaya ciidanka federaalku inay u jeestaan jihada caasimadda gobolkaasi ee Maqalla, iyadoo magaalooyinka ay ciidanka federaalku qabsadeenna ahmiyado kala duwan ay xambaarsan yihiin, oo magaalada Cadigaraad ay 100 kilomitir oo keliya u jirto caasimadda gobolka, halka magaalada Aksuumna ay tahay magaalo taariikheed iyo mid diimeed oo Itoobiya leedahay. Waxaa ku xigta magaalada Cadwa oo ah magaalo halgankii Itoobiya ku difaacday madax banaanideeda ku calaamadsan, oo ah deegaankii dadka Itoobiyaanku ay ku jebiyeen ciidankii Talyaaniga. Dhanka jihada koonfureedna, ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Raaya waxay sheegeen inay kusii durkayaan xarunta gobolkaasi ee Maqalla, taasoo macnaheedu yahay in magaalada lagaga soo dhowaanayo jihooyinka koonfureed iyo kuwa waqooyi, sida uu warbaahinta u sheegay Koronel Dhajane Sagaya oo ah afhayeenka ciidamada Itoobiya ee furintaasi ka dagaalamaya.
በርካታ የጠላት ኃይል ተደምስሷል። እዚህ አካባቢ ከአንድ ሬጅመንት በላይ የጠላት ኃይል ነበር።
Korneylku waxa uu leeyahay aaggan koonfureed ee deegaanada Alamata iyo Raaya waxaa ku sugnaa ciidamo dhallinyaro ah oo aan dagaalada loo soo tababarin oo ay jamhadda Tigreegu iska soo horraysiiyeen. Geesinimada ciidanka federaalka Itoobiyana waxa ay markhaati u tahay, buu yidhi, geesinimada qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya, taasoo aanu xaqiijinay.
የሁሉም የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች ህዝቦች ጀግና መሆናቸውን ያሳየ፣ በተግባር ያረጋገጠ ነው።
Saraakiisha ciidamada aaggaasi ayaa iyana ka hadlay xaaladda deegaanka ee furinta ay ku jihaysan yihiin.
ሊዋጋን ባለመቻሉ እየፈረሰ እያባረርን ነው እንገኛለን። እያሰስን እያባረርን ነው ያለን። ድሉ እየተቀጣጠለ ነው። በአጭር ጊዜ ደግሞ አገባደን ወደ የስራችን እንመለሳለን የሚል አለ።
Dagaalka maalinba xigta horumar ayaanu ka samaynaynaa, buu yidhi sarkaalkan oo sheegay inay ku tala jiraan inay muddo kooban dagaalka kusoo gebagebeeyaan oo ay shaqooyinkii caadiga ahaa ee ciidannimona dib ugu laabtaan.
Warar goor dambe oo galabnimadii Axadda ka soo baxaya aagaga dagaalka ee gobolka Tigree waxay sheegayaan in ciidanka federaalku masaafo 70 kilomitira u jiraan magaalada Maqalla ee xarunta u ah maamulka Tigreega. Waa kan mar kale madaxa warbaahinta ee ciidanka Itoobiya ee furinta koonfureed, Koronel Dhajane Sagaya.
የሚቀጥለው ምዕራፍ ወሳኝ ምዕራፍ የሚባለው መቀሌን በታንክ
Korneylku waxa uu leeyahay xilligan ciidankayagu waxay ka gudbeen dhulkii buuralayda ahaa ee ku dagaalankeedu ay adkayd, waxaana aanu ku sugannahay dhulkii hoos loogu dhaadhacayay dhanka magaalada Maqalla. Dabeetana hubka taangiyada ayaanu ku hareereyn doonaa magaalada. Koronel Sagaya waxa ugu baaqay dadweynaha shacabka ee magaalada Maqalla ku sugan inay ka taxadaraan khatarta kaga iman karta ku dagaalanka hubka culus ee taangiyadu ka mid yihiin. Si ay taa uga nabadgalaanna waa inay iska dhex saaraan, buu yidhi, xubnaha jamhadda TPLF ee magaalada ku sugan. Waxaana uu xilligan ku tilmaamay mid aan wax naxariis ah la isu gelaynin. Hadalka korneylku waxa uu qayb ka noqonayaa brobagandada xilliyada dagaalka, taasoo kaalin ballaadhan ka qaadata dagaalada casriga ee dunidan ay tiknolojiyadda isgaadhsiintu geed kasta hoostiisa taallo. Dambeeyey ee colaadda dalka Itoobiya iyo xaddiga masaaxadda ay xukuumadda federaalku gacanta ku dhigtay, ciidamada federaalka oo sheegay inay taangiyadeedu hareereynayaan xarunta gobolka Tigreega, xilligii naxariistuna uu dhammaaday. Waase maxay qorshaha uu dagaalka kabacdi diyaarsaday madaxweynaha cusub ee dhowaan gobolka loo magacaabo? Macluumaad kale ayaa raaci doona. Ku soo dhowaada barnaamijka. Muuqaalada rasmiga ee colaadda ka oogan gobolka waqooyi ee ismaamulka Tigreegu waxay muujinayaan hore usii socodka ciidamada federaalka Itoobiya, kuwaasoo gudaha usii gelaya gobolkaasi maalinba xigta, iyagoo qabsanaya mandaqado cusub kadib ku dhawaaqistoodii inay gacanta ku wada dhigeen magaalooyinka ahmiyadda weyn xambaarsan ee gobolka ku yaala, sida Aksuum, Cadwa iyo Cadigrad, iyadoo dhaqaaqa ciidamaduna yahay mid meel walba ka soconaya. Xukuumadduna ay sheegtay inay howlgalkoodan militari taageero ka haysto waddamada gobolka ku yaala. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Diina Mufti, ayaa waxa uu sheegay inay waddamada la jaarkaa Itoobiya caddeeyeen in xaaladani tahay mid khusaysa arrimaha gudaha Itoobiya, xaqna ay u leedahay inay tallaabo ka qaado wax kasta oo dhaawacaya khariiradda dhuleed ee federaalka Itoobiya, sida uu afhayeenku hadalkiisa u dhigay. Dhanka kalena, waxaa culays weyni ka jiraa isgaadhsiinta weli kasii go-an gobolka Tigreega, taasoo ka dhigtay wararka madaxa bannaan ee laga heli karo kuwo iska yar, oo iyadoo ay jamhadda Tigreegu sheeganayso inay joojiyeen oo hakiyeen horumarkii ciidanka federaalka, ay haddana maamulka cusub ee dhowaan gobolka uu u magacaabay ra-iisul wasaare Abiya ay sheegayaan inay bilaabeen ka howlgalka gobolka iyo dib u habayntiisa, oo ay ka hortegayaan in xaalad fawda ah oo maamul la-aani ay ka dhacdo deegaanada laga saaray jamhadda TPLF oo qiyaastii u dhigma 70% masaaxaddii gobolka. Xaakimka ku-meelgaadhka ee gobolkaasi, Doctor Mulo Nega, ayaa waxa uu sheegay inay gobolkaasi deg dega ugu tageen si ay u daboolaan maqnaansha dhanka maamulka dowladnimada oo iman kara, isagoo intaa ku daray inay ka howlgelayaan soo celinta iyo dhammaystirka adeegyada bulshada ee asaasiga, muddo kabacdina ay abuurayaan jawi suuro gelin kara qabanqaabada doorashooyin heer gobol oo la doonayo inay u dhacaan qaab waafaqsan dastuurka dalka. Iyadoo haddaba colaaddu si goosgoosa uga socoto meelaha qaarkood, ayaa ciidanka federaalku waxay awoodda saarayaan inay gacanta ku hayaan magaalooyinka istaraatiijiga ay qabsadeen, oo ay ka mid tahay magaalada ballaadhan ee Cadigaraad oo ku taalla marin u sahlaya ciidanka federaalku inay u jeestaan jihada caasimadda gobolkaasi ee Maqalla, iyadoo magaalooyinka ay ciidanka federaalku qabsadeenna ahmiyado kala duwan ay xambaarsan yihiin, oo magaalada Cadigaraad ay 100 kilomitir oo keliya u jirto caasimadda gobolka, halka magaalada Aksuumna ay tahay magaalo taariikheed iyo mid diimeed oo Itoobiya leedahay. Waxaa ku xigta magaalada Cadwa oo ah magaalo halgankii Itoobiya ku difaacday madax banaanideeda ku calaamadsan, oo ah deegaankii dadka Itoobiyaanku ay ku jebiyeen ciidankii Talyaaniga. Dhanka jihada koonfureedna, ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Raaya waxay sheegeen inay kusii durkayaan xarunta gobolkaasi ee Maqalla, taasoo macnaheedu yahay in magaalada lagaga soo dhowaanayo jihooyinka koonfureed iyo kuwa waqooyi, sida uu warbaahinta u sheegay Koronel Dhajane Sagaya oo ah Afhayeenka ciidamada Itoobiya ee furintaasi ka dagaalamaya.
በርካታ የጠላት ኃይል ተደምስሷል። እዚህ አካባቢ ከአንድ ሬጅመንት በላይ የጠላት ኃይል ነበር።
Korneylku waxa uu leeyahay aaggan koonfureed ee deegaanada Alamata iyo Raaya waxaa ku sugnaa ciidamo dhallinyaro ah oo aan dagaalada loo soo tababarin oo ay jamhadda Tigreegu iska soo horraysiiyeen. Geesinimada ciidanka federaalka Itoobiyana waxa ay markhaati u tahay, buu yidhi, geesinimada qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya, taasoo aanu xaqiijinay.
የሁሉም የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች ህዝቦች ጀግና መሆናቸውን ያሳየ፣ በተግባር ያረጋገጠ ነው።
Saraakiisha ciidamada aaggaasi ayaa iyana ka hadlay xaaladda deegaanka ee furinta ay ku jihaysan yihiin.
ሊዋጋን ባለመቻሉ እየፈረሰ እያባረርን ነው እንገኛለን። እያሰስን እያባረርን ነው ያለን። ድሉ እየተቀጣጠለ ነው። በአጭር ጊዜ ደግሞ አገባደን ወደ የስራችን እንመለሳለን የሚል አለ።
Dagaalka maalinba xigta horumar ayaanu ka samaynaynaa, buu yidhi sarkaalkan oo sheegay inay ku tala jiraan inay muddo kooban dagaalka kusoo gebagebeeyaan oo ay shaqooyinkii caadiga ahaa ee ciidannimona dib ugu laabtaan. Warar goor dambe oo galabnimadii Axadda ka soo baxaya aagaga dagaalka ee gobolka Tigree waxay sheegayaan in ciidanka federaalku masaafo 70 kilomitira u jiraan magaalada Maqalla ee xarunta u ah maamulka Tigreega. Waa kan mar kale madaxa warbaahinta ee ciidanka Itoobiya ee furinta koonfureed, Koronel Dhajane Sagaya.
የሚቀጥለው ምዕራፍ ወሳኝ ምዕራፍ የሚባለው መቀሌን በታንክ
Korneylku waxa uu leeyahay xilligan ciidankayagu waxay ka gudbeen dhulkii buuralayda ahaa ee ku dagaalankeedu ay adkayd, waxaana aanu ku sugannahay dhulkii hoos loogu dhaadhacayay dhanka magaalada Maqalla. Dabeetana hubka taangiyada ayaanu ku hareerayn doonaa magaalada. Koronel Sagaya waxa ugu baaqay dadweynaha shacabka ee magaalada Maqalla ku sugan inay ka taxadaraan khatarta kaga iman karta ku dagaalanka hubka culus ee taangiyadu ka mid yihiin. Si ay taa uga nabadgalaanna waa inay iska dhex saaraan, buu yidhi, xubnaha jamhadda TPLF ee magaalada ku sugan. Waxaana uu xilligan ku tilmaamay mid aan wax naxariis ah la isu gelaynin. Hadalka korneylku waxa uu qayb ka noqonayaa brobagandada xilliyada dagaalka, taasoo kaalin ballaadhan ka qaadata dagaalada casriga ee dunidan ay tiknolojiyadda isgaadhsiintu geed kasta hoostiisa taallo.